Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa cudurka loo yaqaana sambabka adhiga iyo looda. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan oo aqoon aada u sarreysa u leh cudurada faafiya kuwa guud ee xoolaha ku dhacaba. Doctor, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bal marka hore waxaad ka warantaa cudurka lo'da ku dhacee sambabka iyo ka adhiga ee sambabka. Bal horta aynu horreysiino ka lo'da, maxaa marka horeba keena?
Markayn ka hadlayno cudurkan sambabka riyaha iyo ka lo'da, waxaynu koley dadkeenu waxa u yaqaanaan magacyo kala duwan. Guud ahaan dhulkay Soomaalidu degto waxaa looga yaqaana magacyo kala duwan. Haddayna sii jilcino ay dadka qaar inoo garan waayeen, sambabka waxaa loo yaqaanaa riin weyne amba haar weyne amba geesdhowr, intaaba u yaqaanaan. Magacyadaasi waxay tilmaamayaan astaanta amba waxa weeyaan sifooyinka lagu arkay cudurkan. Tusaale ahaan, riin weyne iyo haar weyne oo micnahoodu isku dhow yahay waxay tilmaamayaan taah ama jibaad muujinaya in neefka si caadi ahayn uu u neefsan karin oo ay dhibaato jirto. Markaadna geesdhowr isna micnihiisu inta badan waxa uu eegtaa oo xanuunkan uu ku dhaca inta badan geesaha riyaha, laakiin uma gudbo ama kuma dhaco waxaweyaan idaha. Haddaba marka hadlana cudurkeenaha, markaadna sambabka iyo ka lo-da iyo ka riyaha labadaba waxaa keenaya bakteriya nooca loo yaqaano mycoplasmaha. Marka markayn ka hadlayno cudurkeenuhugu waa bakteriya, waxaana weeyaan nooca loo yaqaano mycoplasmaha.
Calaamadaha haddaba lagu kala garan karo labadan sambabka adhiga iyo sambabka lo'da maxay kala yihiin?
Markaynu ka hadlayno calaamadaha koley amba astaamaha cudurkan, inta badan waa ay iskaga siman yihiin amba waa ay ka mid yihiin. Hal calaamad oo muhima oo inta badan lagu arko lo-da aanan lagu arag waxa weeyaan riyaha ayaa jirta. Calaamadaas waxa weeyaan inta badan waxa dhacda guud ahaan haddayna calaamadaha aynu sheegno, inta badan waxa uu neefku yeeshaa dhogor madoobaad amba gangan ku jabsan neefka. Sidoo kale qufac engegan marka hore, marka dambe waxa uu yeeshaa dheecaan amba waxa inta badan soo raaca waxa weyaan xab neefka isaga oo neefsiga oo sidoo kale ku adkaata, amba waxa weeyaan inta badan waxa uu yeeshaa hadba intii tiradii uu neefsanayay oo korodha, taah iyo jibaad iyo hinraag. Neefku waxa uu u jeestaa dhanka ay hawadu ka dhacayso isagoo afka kala haya. Sidoo kale labada adine hore amba jeeniga hore oo uu neefku kala fogeeyo markuu taagan yahay, neefka riman oo dhiciya, xumad iyo qandho sare, irmaanta oo yareysa waxaweyaan caanaha. Haddaba markaan ka hadlayno calaamadahan, waxaweyan guud ahaan way ka siman yihiin. Hal calaamad oo aad iyo aad u muhiima ayay lo-du kaga duwan tahay. Inta badan calaamadaasi waxaynu odhan karnaa waxaa lagu arkaa waxa weeyaan marka neefka la qalo. Tusaale ahaan waxa uu sameeyaa xuub wax loo yaqaano sewistara ayaa ku samaysma sambabka lo-da. Xuubkaas waxa uu jeermiskii amba waxaweyan xanuun dhaliyihii muddo ayuu ku jiraa, isagoo xitaa u soo gudbin karaa hadduu xitaa ka bogsaday mar labaad xoolihii kale, oo xuubkaas markuu muddo neefkii ku jiray isagoo ka bogsaday xitaa mar labaad uu dhalin karo hadduu dilaaco, marka uu soo raaco dareeraha duufka iyo qufaca iyo wixii la mid ah, taasoo mar labaad uu ku dhalin karo xanuunkii, xoolihii kalena u gudbin karo. Marka calaamada ugu muhiimsan waxa weeyaan waxa uu ku sameeyaa waxa weeyaan guud ahaan xanuunkani dahaadh ama waxa la yidhaahdo xuub ayuu ka sameeyaa lo-da, kaasoo mar labaadna ku dhalin kara xanuunkii xitaa kuwii ka bogsaday waxa weeyaan isagoo u gudbinaya waxaan jeedaa kuwii kale ee aan xanuunkan ku dhicin. Xuubkaas oo inta badan ku dhaca sambabada waxa weeyaan lo-da oo inta badan ku samaysma. Marka calaamada ugu muhiimsan ee lagu kala garanaya waxa weeyaan calaamadaas isagoo sameynaya xuubkaas.
Doctore, markay dhintaan xoolahani ma lagu arkaa calaamado gaara oo kuwa aad soo sheegtay aan ahayn?
Calaamado aad iyo aad u badan baa lagu arkaa. Waxaa ka mid ah sambabada oo barara, midabkuna isbedelo, dheecaan amba dheecaan sida malaxda oo kale oo ka buuxsama dhuumaha neefta, amba sidoo kale saableyda oo dheecaan ka buuxsamo, derbiyada kala qaybiya qolalka sambabada oo barara, goobo ka mid ah sambabada oo buka oo xuub isu dahaadhay ama isu daboolay. Inta badan waxay u badantahay lo-da taasi. Qaybaha sambabada ka mid ah oo feedhaha ku dhegan, oo iyadna calaamad aad iyo aad muhiima oo lagu garto xanuunkan ka mid ah. Sidoo kale waxaa lagu arkaa isbedelo xubnaha ka baxsan neef mareenka sida wadnaha iyo keliyaha.
Doctore, haddaba qaabka lagaga hortegi karaa maadaamuu cudurku saa u khatar yahay muxuu yahay?
Markaan ka hadlayno ka hortaga, runtii waxaa la samayn karaa waxa weeyaan tallaabooyin dhowr ah ayaa la samayn karaa oo laga hortegi karaa. Kow, Waxa weeyaan si loo hakiyo amba loo joojiyo fiditaanka cudurkan, waxa waajib ku ah waxa weeyaan arrimahan soo socda inay xoolo dhaqatadeenu ay sameyso. Kow, xoolaha buka iyo kuwa fayow oo la kala saaro, dhakhaatiirta xoolaha amba maamulka deegaanka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo si deg deg ah loo soo wargeliyo, isu socodka xoolaha oo la xanibo, iyo sidoo kale tallaalada ay wasaaraddu bixiso ee waxa weeyaan xanuunadan khuseeya in si fiican loo talaalo, kuwii fayoowaana la talaalo si looga hortago xanuunkan.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Bal haddaba inta kale aynuu dayno xoolo dhaqatada iyo khadadka telefoonka. Halow, khadka ugu horeeya. Calaykum salaamatullaahi barakaatu. Walaal, soo dhowow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, adigiyo doctoorkaba waa idin salaamay.
Waanu kaa qaadnay.
Walaal, Burcaan ka soo hadlaya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed.
Haye.
Walaal, sidee doctoorku xanuunkan uu sheegayey looga dee hortagiisa iyo dee waxqabadkiisa iyo xoolo waa kuuna iminkana dee abaaro iyo waxbaa jiro, bakti badan iyo waxbay leeyihiin. Bal sidee doctoorku waxaan weydiinaya bal sida wax looga qabanayo.
Dhegeystaha Burco nagala soo hadlayey wuu mahadsan yahay. Waxa weeyaan koley su-aashiisu waxa weeyaan sidee looga hortegi karaa?
Ka hortag.
Runtii markaan ka hadlayno waxa weeyaan xoolaha aynu ka hortegayna horta waa kuwa fayow. Kuwa uu ku dhacay laftigooga waxa uu leeyahay xanuunkan, maadaama cudur dhaliyuu yahay bacterio, waxa uu leeyahay dawo loo isticmaalo oo waxa weeyaan lagu daweeyo. Dawooyinka bakteriya dilayaasha amba loo yaqaano antibioticska, gaar ahaan dawada ugu fiican ee la siin karaa waa dawada loo yaqaano tylosin. Haddii la waayo waxaan siin karnaa ogsada, laakiin dawada ugu habboon ee markaa xoolo dhaqatadu ay heli karaan waxa weeyaan tylosin, iyagoo kaga mudaya weli waxa weeyaan muruqa iyagoo ka siinaya. Marka sidoo kale markan ka hadlno ka hortagiisa, waxa muhima hadba waxa weeyaan xooluhu ku dhacay maaha kuwa kale in hadba ay soo wargeliyeen deegaanka iyo waxaweyan hadba maamulka dhakhaatiirta ee goobahaas, si waxaweyan kuwii aanu ku dhicin talaal looga hortago oo laga talaalo. Marka dhegeystahaynaasina aad buu mahadsan yahay, su-aal muhiimana uuna soo weydiiyey.
Doctor, abaar buu sheegayaa ee cudurada u sahlaya markay abaarta xooluhu ku dhacaan, sanbabku ma ka mid yahay aynu ka hadlayno?
Runtii markaan ka hadlayno xiliyada abaaraha oo kale, sanbabkan aynu ka hadlaynaa guud ahaan horta waa uu ku dhici karaa xiliyada abaaraha. Cudurada waxaweyan ay u nugulaan karaanna way ka mid yihiin, laanna neefkii inta badan tusaalahaan markaan soo qaadano lo-doo kale, waxaweyan xanuunkii hadduu mar uu ku dhacay waxay u nugul yihiin in mar labaad ay dhaliyaan kuwii uu ka bogsaday maaha kuwii kale ay gudbiyaan, sababtoo ah waxaweyan xanuunkii neefkii markuu hore uu ka bogsaday haddana xanuunkii wuu sidaa. Sababta isagoo xanuunkii sida mar labaad waxa weeyaan haddii neefkii awoodara ku dhacdo oo waxaweeyaan uu daciifo, waxa weeyaan xanuunkii waa mid ka faa'iidaysan kara daciifnimada ku dhacday, xoolihii kalena u gudbin kara. Marka waxa weeyaan xanuunada dhici kara xilliyada abaaraha way uu noqon karaa. Inta ugu badanna waxa weeyaan xoolo dhaqatadeenu way yaqaanaan oo waxa weeyaan xanuunada soo noqnoqda ee inta badanna xoolihiina kusoo noqnoqda ayuu ka mid yahay.
Degal fadhiga ku ah dalka, haa.
Marka xanuunkan maadaama uu iminka aan odhan karno xanuunkan dee sidaan uma sii badna oo guud ahaan wasaaraddu way ka dadaashaa oo mar walba waxa weeyaan way talaashaa si aanu xanuunkan loo dabargooyo, haba yaraatee aanu u dhicin.
Talaasha, way talaasha,
Hase ahaatee way jiraan ilaa iminka kiisas, laakiin haddana inta ugu badan waa laga dadaalaa. Insha Allahu tacaala waxaynu ku rajo weynahay sanadada soo socda inaynu ka takhasusno oo aynu ka dabargoyno dalka haddii Ilaha idhahdo.
ka dabargoyno. Halow, calaykum asalaam raxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum.
Walaal, soo dhowow.
Adiga doctorka wayna saaray face.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Waa Maxamed Yaro ka soo hadlaya magaalada.
Haye, dhakhtarka maxaad weydiinaysaa?
Doctorka waxaan weydiin lahaa oxytocin marka lagu mudo neef, hadduu kii irmaanaa yahay, dadkii caanaha ma cabbi karaan?
Haa. Aha. Haa.
Waay, dhegeystahaasi su-aal aada iyo aada muhiima ayuu ina soo weydiiyey, Hargeysa nagala soo hadlayey. Inteena inta ugu badan dadku waxay caadaystaan oo ama ay isticmaalaan hilibka iyo caanaha. Waxaa jira dawooyinka waxa la drought period bay leeyihiin, muddo ay ku jirayso dawadii waxa weeyaan caanihii iyo waxa weeyaan hilibkii aan la isticmaali karin. Inta ugu badan waxaa ugu badan ugu yaraan 21 cisho ilaa laga gaadhayo waxa weeyaan bil ku dhowaad in aan la isticmaalin. Walow dadkeenu ay caadaysteen oo neefkii waxaa laga yaaba la soo talaalay maanta amba waxa weeyaan la soo muday sayladihii la keeno amba waxa weeyaan hilibkiisii iyo caanihiisiiba la isticmaalo, taasna waxa weeyaan saameyn ku yeelanaysa caafimaadkii dadka. Marka dhegeystahaasinu baraarujin su-aashiisu ayaan u Arkaa aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markaa xoola dhaqatada waxaynu ku dardaari lahayn waxa weeyaan xanuunkan iyo waxa weeyaan xanuunada kale iyo guud ahaan dawooyinka in la iska ilaaliyo oo muddada ay kaga baxayso karto oo dhakhaatiirta la weydiiyey iyo cidda dawooyin kasoo iibsan karaan. Dawo walba waxaa ku qoran prescription waxa la idhaha oo tilmaamaya muddada uu ku jiri karo waxaweyan dawadan aan la isticmaali karin hilibka iyo caanaha neefka. Markaa waxaan kula telin lahaa xoola dhaqatada in ay dadka dawooyin kasoo iibsan ee goobaha caafimaadka jooga iyo waxa weeyaan dhakhaatiirtaba prescriptionka warqada ku qoran ee dawo walba ay leedahay ay u akhriyaan amba noo akhriya ay yidhaahdaan oo si wanaagsan u qeexaysa waxa weeyaan muddada aan la isticmaali karin caaniyo cadba.
Doctore, kaba soo qaad iyadoo la isticmaalay, muxuu u keenayaa dadka markaa?
Dadka waxa uu keenayaa saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa. Tusaale ahaan markayn ka hadlayno waxaweyan cadkoo kale, inta badan dee markayn ka hadlayno dawadii waxaa laga yaabaa inay ku jirto cadkii, taasina waxay dhalin kartaa waxa la
Inta badan weliba jeeniga ayaa laga mudaa.
Haa, jeeniga laga muda ama muruqa oo dadkuna ugu jecel yihiin hilibka inay cunaan. Marka taasi waxay keenaysaa markuu qofka bini'aadinka ahaa cuno, waxay ku keenaysaa wax toxicity la sun. Suntaas inta badan dadka waxay ku keentaa inay qaarkood ay dee shuban ku keento, qaarkood waxa weeyaan ilaa ay khatarba gaadhsiiso oo beerkii waxaa gaadho oo gogeysaba. Marka run ahaantii waxaynu odhan lahayn dadka aynu xoolodhaqatada ku dardaari lahayn inay neefka lasoo talaalay amba ay soo mudaan, inayna intay muddo ah oo dawadaas kaga baxaysa ayna ay keenin waxa weeyaan sayladaha, aana Caanahana isticmaalin, aanay iib keeninna, si dadkii caafimaadkoogii aynu waxa weeyaan dhakhtarka xooluhu keliya maaha ka dadka daweynaya, waa ka waxa weeyaan dadkana wixii caafimaadkooga duraya amba wax yeelaya ka hortaga.
Xataa aanay iibinin.
Waxa weeyaan waa aan odhan karno waxa weeyaan ka hortaga ayaa ka fiican daaweynta, lianna waxaan hadduu saameyn ku leeyahay qof bil'aadana oo waxa weeyaan intaasoo silsiladood amba caruur ha noqoto caaniha ku xidhnaada amba waxa weeyaan dad waaweyne hilibkaa cunaane, waxa weeyaan muhiimadiisa waxaa iskale waxa weeyaan dadka xoola dhaqatada leh in si fiican yagana loogu sharxo, ay talooyinka la siinayna qaataan. Taas ahmiyad yahay si aynu u yareyno saameyntii xoolaha iyo dadkaba ku yeelanaya.
Aad baa doctor oo mahadsan tahay. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysay, waan ku salaamaya adiga iyo doctoorkaba.
Walaal, waan kaa qaadnay.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xasan Xuseen, waxaanan joogaa Wacays Dugur oon agagaarka Bilaada, gobolka Awdal.
Walaal, soo dhowow.
Baad u mahadsantihiin. Walaal, waxaan doctoorka weydiinayaa cudurkani wax tallaala ma leeyahay?
Dhegeystahaas gobolka Awda nagala soo hadlayay aad buu mahadsan yahay. Markayn ka hadlayno talaal cudurkani, haa, waa uu leeyahay. Samabka riyaha iyo kolooduba talaalkiisana waa la heli karaa. Marka insha Allah waxau kala xiriiri doonaa hadba goobaha u dhow ee waxa weeyaan dhakhaatiirtu ka howlgasho, haddii degmo ilaa heer tuula ay noqoto. Dhegeystahaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan xoolodhaqatadu inayna ku baraarugsanaadaan oo hadba waxa weeyaan ay soo wargeliyaan maamulka dhakhaatiirta si xoolaha fayow looga talaalo. Kuwa talaalkan la siinayaana maaha kuwa uu ku dhacay. Waxaa muhiima kuwaas in la daweeyo oo waxa weeyaan dawooyinka aan hore usoo sheegnay ay taylasintu ka kow tahay in la siiyo. Kuwii kale ee fayowaana si xanuunkii aanu u fidin waxa weeyaan laga talaalo, ay hadba soo wargeliyaan maamulka dhakhaatiirta. Inta ugu badan waxa weeyaan waa cudurada soo noqnoqda ee dadkeenu inta ugu badan ay ka soo cawdaan. Haddana waxaa jirta dhibaato dadkeenu inta badan ay sameeyaan oo waxa weeyaan aanay ku baraarugsanayn xanuunkii keliya ay karahsadaan, iyadoo wasaaradda u hagar baxdo, waxa tiimam la diro oo loo howlgalo, waxa weeyaan kharash badan lagu bixiyo. Waxa weeyaan xoolo dhaqatadeena inta badan waa reer guura, hadba meel bay degtaa. Waxa weeyaan laga yaaba in ka guban degay haddana uu hawdka yimaado, kii oogadu haddana uu yimaado waxa weeyaan gubanka, si aa laisku widaarto. Waxa weeyaan haddana wasaaraddu waxay ku beegtaa waqtiyada ugu habboon ee talaalka la siiyo. Haddana dadkeena waxay ku baraarujin lahayn inay mar walba waxa weeyaan ka faa'iidaystaan fursadaha ay wasaaraddu bixinayso ee sanadba loo howlgalayo.
Aad baad dhakhtar u mahadsan tahay. Halo.
Calaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhowow.
Walaal, waan idin salaamay adiga iyo doctoorka. Waxaan doonayaa inaan hal su-aal weydiiyo.
Walaalaha, soo daa.
Magacayguna waa Farxaan Xasan Ismaaciil. Waxaan weydiinaya walaal doctoorka, xanuunkan dadka iyo biniaadamka ma isku gudbin karaan? Oo tusaale ahaan oo kale xanuuna waxaa jira dadka iyo xoolaha u kala gudbo, saa ay iskugu qaadaan. Marka waxaan weydiinaya, dadku ma ka qaadi karaa xoolaha? Hadduu ka qaadi karana, siduu uga qaadi karaa? Ma caanahoodu cabo, ma hilibkoodu cuno? Talabaadan su-aasha labadan weydiinaya waxa weeyaan walaalo, dadkeena reer miyiga waxay dawooyinka intay Iibsadaan ayay neefka ku mudaan. Marka dawadana kole waxay leedahay meel ruud oo lagaga mudo iyo qadar ama dhaws wax la idhaahdo, qiyaas dee qiyaas oo lagu mudo. Marka dawada ayaa xaq u leh qofka xoolaha dhaqanaya inuu ku mudo, mise qofka dawada iibinaya, mise qofka dhakhtarka? Keebaa xaq u leh inuu qofka neefkan uu mudo oo markaa xanuunkan daweeyo? Waad mahadsantihin.
Aad baad mahadsan.
Dhegeystahaasi su-aalo aada iyo aada u muhiima waxa weeyaan inta badanna soo noqnoqda oo xoolo dhaqatadeenu qaarkood ay caadaysteen baa jirta. Su-aalihiisu labay haayeen. Markaan ka hadlayno xanuunkani, waxa weeyaan amba cudurkani uma kala gudbo dadkiyo xoolaha, laakiin keliya waxa uu ku kooban yahay waxa weeyaan lo-da iyo riyaha ayuumuu ku dhacaa, xoolaha kale intooda kale ma gaadho. Markaas guud ahaan xanuunkan waxaan odhan karnaa waa xanuun ku kooban xoolaha, khaasatan lo-da iyo riyaha. Markaan haddana ka hadlayno daweynta xanuunkan, kole waxaan siinaynaa tylosin. Haddaba habka loo siinayo iyo siyaabaha loo siinayo, yaa xaq u leh oo siin kara dawada? Runtii markayn ka hadlayno waxyaabaha qaar, waa macquul in qof bili-aadanka ah runaantii aynu odhan karno xoolodhaqatadeenu qof dhakhtara goob walba ha laga helo way adkaanaysaa, laakiin waxa muhiima waxa weeyaan talabixinta iyo xaddiga la siinayo iyo dawada uga habboonee la siinayo. Marka waxaan odhan karnaa dadka ama goobaha lagu iibiyo ay ka iibsanayaan dawooyinka, walow qaarkood ay jiraan aan khibrad badan u lahayn oo dawooyinkii iska iibiyo uun, qaarkood miyada qaar ay ku iibiyaan oo waxa weya intay dawadii ka qaataan magaalooyinka aan xitaa waxa weyan dib ugu sii baacmashtareeya oon tala fiicana siin karahayn. Waxa weeyaan kuwaasna koley wasaaraddu tallaabooyin ay soo waday ka mid tahay oo laga qaadi doono. Waxa weeyaan cidda xaq u leh ee iibin karta ee waxa weeyaan xoolihiina waxa weyan dawadii daweynta ugu fiican la siin karo, waxa weeyaan iyo dawadii ugu fiicneed iyo sidii ugu fiicneed loo siin karo. Marka waxaynu su-aalaha usoo kala qaadan doonaa. Kow, qofka siin kara amba waxa weeyaan xaqa u leh waxa weeyaan kow inuu helo, hadduuna xitaa qof dhakhtare ahayn, waa inuu yaqaano meeshuu ka mudayo. Tusaale ahaan dawadan tylosin aan ka hadlayno, laba hab baa ugu muhiimsan oo laga siin kara: waa iyadoo muruqa laga siiyo, iyadoo laga siiyo diirka hoosteeda. Marka ta ugu fiicana laga siin karaana waxa weeyaan abka ugu fiicanna waa ka muruqa, iyadoo goobaha muruqa lagaga mudayo neefka. Waxa weeyaan xaddiga la siinaya hadba waxay ku xidhan tahay neefka iyo itaalkiisa amba waxa weeyaan neefka iyo culayskiisa, taas oo ku qiimeyn karto waxa weeyaan intuu qaadi karo intaasoo cc amba 2 amba 3 amba 4 inta cc uu qaadi karo. Xoolaheena tusaale ahaan adhigoo kale inta ugu badan waxay gaadhaan 25 kiilo. Marka inta celcelis ahaan kama badsan karaan 3 cc amba ilaa 4. Haddii infectionku aada ugu xoogan yahay, waxa weeyaan inaad 5 maalmood oo isku xigaya aan neefkii muddo. Xoolodhaqatada sidoo kale caadooyinka caadista waxaa ka mid ah in neefkii la mudo hal mar oo keliya layskagana daayo. Taasina waxa weeyaan inuu xanuunka resistant yeesho, waxa weeyaan caabuqi halkiisi kasii jiro, waxa weeyaan daaweyntii labaad ee dhow daawadaas tirahdana aan waxbaba ka tarin. Marka waxaynu kula talin lahayn waxa weeyaan daaweynta in la hagaajiyo, dadka iibinaya laftigoogu ay talooyinka waxa weeyaan ay dadka siiyaan, dadkuna wax weydiiyaan siday u mudanayaan. Qof walba inuu qaato maaha keliya irbadda iyo waxa weeyaan istiliishka uu yidhahdo anaa mudanaya. Qofka dhakhtarkana waxa looga baahan yahay ka wax mudaya maaha ee waxa waa ka talada bixinaya, ka waxa weeyaan caafimaadkiisa la soconaya, waxa weeyaan ka hadba usoo jeeda waxa weeyaan si dadka caafimaadkooga iyo xoolahaba u badbaadin lahaa. Markaa xoola dhaqatada waxaan kula talin lahayn inay insha Allahu tacaala ay sameeyaan tallaabooyinka aynu kor usoo xusnay, aynu soo sheegnay, ee waxa weeyaan hadba meelaha ka qaadanayaan inay weydiiyaan wax neefka ay ku mudayaan, ay culeyskiisa qiimeeyaan, inta siisuu iska xejin karo, muruqyada laga siin karo, habka loo siinay dawool bay ku dul qoran tahay. Haddiina garanay xitaa waa loo akhriyi karaa oo ciyaal iskuulka xitaa u akhriyi karaa haddiina qofkii aanu cilmi lahayn. Muruqa laga mudayay laftigeega wax weyn maaha, qofki isagaa mudan kara, laakiin haddaa tilmaam saxa la siiyo waxa weeyaan hal marna yaan mudin, ugu yaraan 3 cisho amba 4 maalmood amba 5 maalmood, hadba siduu neefku u xanuunsanayo iyadoo lagu salaynaya ha loo mudo. Maraa talooyinkan siin lahayn taas bayd. Dhegeystahaasina su-aalo aad iyo aad muhiima oo inta badana soo noqnoqda, waxa weeyaan xoolodhaqataduna qaladaad badan ay samayso ay ka mid tahay waxa weeyaan ayuuna weydiiyey, aadna u mahadsan yahay.
Doctor, aadna aad baad mahadsan tahay. Hello, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowo walaalo.
Walaal, waan soo dhaweey Faysiya, doctorkaba aad baan idin salaamaya.
Wal waan kaa qaadnay.
Magacaygu waxaan kasoo hadlay Xamde walaalo, Xamde Maxamed oo Gobdheer kasoo hadlaysa.
Xamdey, soo dhowo walaalo, waan ku salaamaynaa.
Aad baan ugu farxay walaalo, loodii iyo arigiiba kuwa inoo xariisan yihiin.
Maasha Allah.
Waa dawada ugu habboon baan weydiinayaa cudurkan, marka dawada ugu habboonta lagu gudi karo.
Markuu sambabku ku dhaco, dawada ugu habboone la siin karo.
Aa, goorta ugu habboona dawada la
Waay, aad ba umahadsan tahay.
Daweynta ugu fiican iyo xilliga la siin karo, koley waxa weeyaan xanuunkan waxa uu muujiyaa calaamado uu kaga duwan yahay waxa weeyaan cudurada kale. Marka daaweyntu waxaynu ku salayn dadkeenu iska yaqaan neefkii hiirraag iyo waxa weeyaan waxuu sameeyaa neef dhowga uu dedejiyo, iyo sidoo kale waxuu sameeyaa labada adin ee hore, inta labada adin ayuu kala bixiyaa ama jiiniga ayuu kala bixiyaa, hadba hawadu halka ka dhacaysa ayuu afkan ugu jeeday, afkana u kala qaadaa. Marka calaamadahaas si toosa loo arko amba la gartaba inuu sambabhayo, waxaynu ku daweynaynaa Tylosin, dawadaas oo laga heli karo goob walba waxa weeyaan caafimaad oo daawooyinka xoolaha lagu iibiyo. Haddii xitaa ay ku adkaato, ay u soo doonan karaan hadba deegaanada dhakhaatiirtu joogto, si dawooyinkaas loo siiyo waxaweyan loogana hortago, daaweyntii loo siiyo xoolihii bukay. Marka kuwii kalena waxa weeyaan lasoo wargeliy si looga talaalo deegaanka amba waxa weeyaan goobtaa uu ka dilaacay xanuunka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa Mahdi Caraba jooga Boon.
Walaal, soo dhawow.
Aad baan u salaamaya adiga doctoorkaba.
Walaal, waan kaa qaadnay. Maxaad dhakhtarka weydiinaysaa?
Walaal, labadan xanuuneed saaka ka hadlaysaan ee sambabka.
Haa.
Maxaa feerisoo dhaliya, maxaa si lagaga hortegi karaa? Walaal, intaasaan weydiinaya.
Aad baad mahadsan.
Waayahay, dhegeystahaasi Boon joogay waxaynu odhan karnaa su-aashiisa uu inoo soo weydiiyey ahayd: cudurkan horta maxaa dhaliya, maxaase lagaga hortegi karaa? Cudur dhaliyuhu waxa weeyaan bakteriya, gaar ahaan nooca loo yaqaano mycoplasmaha ayaa dhalinaya xanuunkan sambabka riyaha iyo lo-da. Waxaana lagaga hortegi karaa oo uu leeyahay talaal, kaas oo laga daweynayo amba waxaweyn laga hortegayo xoolaha intii fayow aanu ku dhicin lagaga hortegayo. Marka daaweyntiisu waxa weeyaan iyadoo la siinayo maxay talaal. Sidoo kale dawo ayuu ku leeyahay xanuunkan. Hadduu neefkii ku dhacay amba uu soo ritay, waxaa la siinayaa dawooyinka antibioticska amba bakteriya dilayaasha loo yaqaano sida Tylosin. Haddii la waayana waxaa la siin karaa ugsada. Bakteriyadan waxay isu guruub yihiin bakteriyada loo yaqaano mycoplasma. Waxa weyan bakteriyooyinka ugu khatarsan ee waxa weeyaan saameyn aad iyo aad u badanna ku leh xoolaha. Tusaale ahaan xanuunkan in ka hadlaynaa sambabku, saameyntiisa waxaa ka mid a inuu neefkii xitaa ku keeno dhicis, waxa weyan irmaanta ay caanihii yarayso, dhimasho ay keeno. Sidoo kale uu suuqii gudaha iyo dibadda uu intaba xanibo. Markaa bakteriyadan laftigeegu waxa weyan waa bakteriyooyinka kuwa xanuunka bakteriyadu keento waa kuwa ugu khatarsan ee xoolaheena ku dhaca, maadaama ay bakteriyadu tahay mycoplasma. Sida uu xooluhu looga daweeyana waxa weyan iyadoo dabadii lala daba taagnaado, aanu si dheeldheela neefkii ku bogsan karin. Hadba iyadoo waxa weyan dawooyinkii lala daba taagnaado, talooyinka dhakhaatiirtana sideeda loo raaco, taasumaynu markaa odhan karnaa waa lagu daweyn karaa. Laakiin neefkii in hal mar la mudo layskagana tagana, taasi runtii ma noqon karto waxa weeyaan daweynta rasmiga ah.
Waxaa jirtay, maxaan ku dhahdaye, habdhaqankeena wanaagsanee dee dhaqankeena Soomaalida, waxaabay iyagu cudurkan sababka ku daweysan jireen intay neef kasoo intay cadyar kasoo jaraan bay dhegta gelin jireen baa layidhi, kaasabaabay ku bogsan jireen. Bal taa hadda ka waran, inaguna ilaa intaasoo dawaa baynu maraynaa.
Runtii waxyaabaha qaar dee bulshooyinka xoolo dhaqatadu hadba waxay leeyihiin wax dhaqan oo amba caado u ah, waxa weeyaan marka qaarkood waa macquulo, way ku bogsadaan. Laakiin waxyaabaha qaarna waxa weeyaan wax iska caado oo qofkiis aaminsiiyey, waxa weeyaan neefkii saasoo saasoo ku bogsan karaa uu is idhaahdo weeyaan. Laakiin markaan ka hadlayna xanuunkan oo kale, runtii waxa weeyaan isagu daaweyn rasmi ayuumuu leeyahay waxa weeyaan. Laakiin dadka qaar way jiraan xitaa u isticmaala dhir u soo saara oo neefkii ku daweeya, way dhici kartaa inay ku dawoobaan. Laakiin horta daaweynta rasmi, daawadan laftigeega waxyaabaha laga soo sameeyey waxaa ka mid ah in qaarkood dhir laga soo sameeyey, waxyaabihii laisku keenkeenay ayuumay ka mid tahay.
Ma taa dhirta dee waa okayo, way ku bogsan karaan oo waxaba ilaahayba wuxuu ku toosin karaa dawadii markaad ka hadlaysay iyadoo dhira. Laakiin tan cad iyaga ka mida laga jeexayay haddana loo gelinayo dhegtay lagu tolaayo, taas ka waran?
Runtii caadadaasi way jirta oo inta badan xoola dhaqatadeena beryihii hore way isticmaali jireen, walow ay inta badan odhan jireen way ku dawoobaa. Laakiin markaan eegno dee xagga caafimaad ahaan aynu ka eegno, runtii wax dhici kara ilamaaha, sababo jira Sababo jira daraaddeed, leanna waxa weyan waxaan horta aynu daweyneynaa waxa weyan waa infection.
Xataa dabka dhaamoo difaaci soo boodaya.
Infectionkaas xagga xarunta uu fadhiisanaya waa sambabada. Sambabadaas si uu u gaadho waxaa la doonayaa waxa weyan iraab lagu mudo, si iraabkaas u raaco waxa weeyaan goobtii jirka intiisa kale u raaco amba u raaco dhiiggii goobtii marka infectionku fadhiya halkiisa loogu tago, waxa weeyaan laga daweeyo. Runtii taas dee aynu dadkeena isticmaali jireen caadi ahaan waxay is aaminsiiyeen ayuumaan u qabaa.
Ilaahayna wuu raaci
Ilaahayna wuu raaci jiray inta badan oyna ku dahooyin jireen. Qaarkood dabbay bay ku isticmaali jireen dee.
Inta badan way gubi jireen. Marka runtii waxyaabihii hore dadku isticmaali jireen waxa weeyaan waxyaabo aad iyo aad inta dhakhaatiirta iyo waxa weeyaan dadku aanay inta badan baran dawooyinkii sida loo isticmaalay, waxyaabo badan oo ay isticmaali jireen oo waxa weeyaan aad iyo aad u muhiima jira oo ina ugu hortegi jireen, yaqaaneenna in badan nooga cilmi badan yihiin. Marka taasi waa wax dhici karta, laakiin inta badan waxa weyan xoola dhaqatadeenu waxa weeyaan hadba ha ku dadaalaan talooyinka dhakhaatiirta.
Haddaba doctore, waxaynu soo gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijka. Bal hadda taladaada ku wajahan cudurkan sanbabka maxaa taleed siinaysaa?
Talooyinkaygu koley waxaan odhan lahaa waa ilaa saddex talaan kusoo ururin lahaa. Waxa weyn ugu horeyn horta si xanuunkan aynu u ilaalino, xoolaheyna uga ilaalino, waxa weeyaan in horta xoolaha buka iyo waxa weyn kuwii fayow la kala saaro. Talabaad aynu kula talin lahayn waxa weyn haddii xanuunkan la arko, waxa weeyaan in maamulka dhakhaatiirta ama deegaanka ama wasaaradda lala soo xidhiidho, waxa weeyaan si deg degana loo soo wargeliyo. Ta saddexaad aynu kusoo ururin lahaa waxa weeyaan in xoolihii fayoobaa iyagana laga talaalo, isagoo markaa saameyn nagu yeelan kara xanuunkan, maadaama dadkeena intagu badani waxa weyan xoolo dhaqato ay tahay. Bulshadeena 60% marka laga yimaado waxa weyan xoolo dhaqato, 10% magaalada ku noolna waxa weeyaan si aan toosayn ugu xidhanyihin oo ay ka ganacsadaan, amba cedkiisa iibiyaan amba caanihiisa iibiyaan. Bulshadeena markaan odhan karno 70% waa xoolo dhaqatada. Marka waxaan kusoo ururin lahayn inay talooyinka halkan laga siinayo ee mar walba loo dadaalayo ayaguna ay qaataan, oo insha Allahu tacaala talooyinkaas si toosa ay u raacaan, hadba waxay tabanayaan ay la socodsiiyaan maamulka dhakhaatiirtii wasaaradda.
Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Lo'doo dabaadiyo daba ka ruubsan, dhigoo duleedka sambab la daadsan, laxdooda yowdo hulumbe doorshay, kuwa daryeele dhaqsaw daweeya. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqeday dalka u qabteen.
Intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doonno, waa Jarmal farsamadiisii iyo anigoo Faa'isa ah. Waxaan ku dhaafaynaa sidaasii nabadgelyo, ammaana Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.